Qabnaa marka dalka Somaliland laga hadlayo, Jamhuuriyadda Somaliland dhul lagu wada nool yahay, la wada leeyahay inay tahay. Haddii laakiin ay afka qabyaaladda ee cad noqotana, magaalo reesha Isxaaq inay tahay, ama diida ama yeela. Horta intaa fahma. Ee haddii aad Somaliland darnimadii iyo dowladnimadii ogoshihiinna, war jabhadda iyo waxaan aynu isku hayno waynu saaraynaa, halkaasaynu dhigaynaa, dalkan iyo dadka waynu ka wada shaqaynaynaa. Haddii laakiin aa aaminsantihiin istaraatiijiyadda qabaa'ilka ee habka qabaa'iilaysan ee waxaweeye dhulkan baa calan iyo waxaweeye liidin cas baa lagu kala xidhayaa, jabhadi ma baxayso. Reesha Isxaaqna magaaladooda way ilaashanaya, waana difaacayaan. Laba jabhadood baa ka sheekaynaysaana 10 baa imanaya. Midha wayna fahantaan hadday wanaagsan tahay iyo hadday idiin xun tahayba. Horta taa meel baa ku qoranaysaa. Waxa doontaan iyo dooda doontaan iyo waxa doontaan soo rafaca. Hanti qof ku leeyahay meel walba guryo waa laga dhistaa, qofku hanti buu ku leeyahay. Bulshada reer Somaliland iyo muwaadiniinta reer Somaliland iyo reer Isxaaq waxay isku raacsan yihiin cid hanti meel ku leh in hantidooda loo ammaan geliyo, loo ilaaliyo, loo xafido. Dhiigga muslimkuna waa xaaraan baanu aaminsanahay oo qof muslimna inaanu iska dillo ma doonayno. Dagaal iyo cuqdad iyo cunfi toona naguma jiro dadka aan wax wada leenahay. Laakiin haddii naloo qaato wixii aanu arkaynay 2023, 2022, 2025 oo maanta ay waxaweeye ogaadeen iyo waxaweeye kii cuqdad qaba ahaa ee Kililka Shanaad maamulayay ee afka qabyaaladda ku hadlayay naloo bilaabo, inaadan afka qabyaaladda cid noo diidaysaa ma jirto. Somaliland darnimada iyo dowladnimada halkan aanu dhiganaynaa. Ictiraafkii baa imanaya, ictiraafkan lagu hor istaago, dhulka dagaal hala geliya. War 30 sano kale aanu dagaal gelaynaa, ictiraafkaygana waanu ka shaqaysanaynaa, dhulka iyo dadkayagana horena waanu ugu soo halganay, iminkana waanu halgamaynaa. Horta intaa aynu isla fahanay ee war dagaalkan idinkana danima idinku jirta, annaga danima idinku jirtaa. Waa inaa intaas way isweydiisaan. Haddii ay colaadi dani idinku jirto, annagana dani way idinku jirtaan, waxba dhulka nagama yaalaane, intaa ku biyo caba. Midhaas waynu isla fahano. Ceergaabana waa magaalo reer Sheekh Isxaaq ilmaadeerayaalow, ama isu soo bahaysta, ama maamulka Puntland oo usoo diyaariya barnaamijkiisa, ama Khaatumo oo waxa weeye halkana kasoo diyaariya, ama qolo kalo Maakhira soo diyaariya. Wixii aad soo diyaarisaan ee aad soo qaadataanba waa idinku soo dhaweynana. War haddaa nabad qaadataana nabadaan idinla qaadana, haddaa colaad qaadataana colaadaan idinku qaadana. Horta qodobka
Horta su-aasha ka jawaabaan markaa dooda kale.
Mudhiyaro kalaan sii yar dhigaya qodobka Ceergaabo halkaas Way arrinta ka taagan Hawd and Safari area, shaqadeedii baa socotaa.
Arrinta ku dar, ha.
Wax badan baa dadka deegaankan iyo dhulkan le ay dhulka dhigteen. Shaqadii baanu wadnaa, waanay soconaysaa. Federaalkiina way tagtay, waanay tegaysaa in ka badan oo fara badanay. Ninkan maanta maasha jooga ee la yidhaahdo madaxweynaha Soomaalida isku waxaweye dadku jooga ee habka qabaa'ilka iyo luuqadda qabaa'ilka ku hadla, oo dharkiisii iyo riboodkiisii waanu diyaarana. Khudbadihiisii ugu dambeeyey 14 daqiiqo uu hadlay luuqad qabyaaladeed iyo
Way maxaa kaaga soo baxay khudbadda? Dul istaag, maxaa ereyada ka soo baxay, maxaa kamid ah?
Markii 14 daqiiqo uu khudbadaynayey, waxa uu sheegay iyadoo maato iyo caruur iyo haween iyo dad birmageyda ah la laayey inuu yidhaahdo maanta uu xataa uu ka tacsiyadeyn waayo sida caadiga ah, uu yidhaahdo dad baa waxa weeye ka dambeeya, ka urinaya waxa weye qolfooftii Siyaad Barre. Annama Siyaad Barraadne, maxaa naga galay Siyaad Barre? Midda kale, Siyaad Barre miyuu maamulaa Kililka Shanaad? Cunfiga iyo nacaybka ku jira umuu noo sheegay annaga.
Way arrinta Siyaad Barre ma jirtaa oo macnaha miyaad diidantiin odagaa, ma necabtiin? Yaa maxay?
Mito ma Siyaad Barre?
Siyaad Barre ha, maxaa miyaa laga necab?
Inaadeer, Siyaad Barre wuxuu ahaa madaxweyne dalkan Soomaaliya beri laysku odhan jiray maamulay oo dictator ahaa oo waxa weeye Ilaahay waxa weeye qof dhintay dee lagama daba hadlee, dembiyo iyo criminal ka geystay. Markaa horta qofkii dembiga geystay Ilaahay baanu hor dhignay. Maanta annagu waxa weeye dacwadii wax kale ku furmayne, jacayl iyo nacayb toona meeshan uma hayne, maba joogaba maanta. Midha wayna la fahantaa maanta. Laakiin dad masaakiin iyo caruur iyo tuulooyin iyo dad waxaweye birmageyda ah oo uu isagu maamulo inuu yidhaahdo qolfoofkii Siyaad Barraa laga urinayaa oo dad baa meesha soo galay, waxay ku tusaysaa naxliga iyo nacaybka isaga ku jira ee habka qabaa'ilka uga buuxa. Taasi waxay keenaysaa isaga iyo cidda la aragtida ee la fakarka ah ee waxaweeye Hawdan Safaria area uu la maamulo. Shaqadayadaanu ka qabsanaynaa.
Waanu adeeganaynaa, waxba halkan annagu khudbada kama jeedinayno. Dhulyo deegaanka aanu ku leenahay toddobaanu ka dhigaynaa insha Allah.
Marka eraygan waxaa rabtaan inuu raaligelin ka bixiyo ama uu fasiro cidduu u jeedo.
Inaadan raaligelinna ugamaanaan baahnin, cidda uu fasirayana umaanaan baahnin. Oo reeri waxaanu aragnaa dadkii oo dhintay, carruurtii oo dhimatay, haweenkii oo dhintay, inuu isagu ka khudbadeeyo isagoon cidnaba u tacsiidoyn oo odhanin aad baan uga xumahay haweenka ay askarta waxa weeye dowladda uu isagu maamulo ee madaxweynaha u yahay, shaarkeeda uu xidhan yahay ay geysatay, isagoo odhan waayey waxay eg shacabka iyo dowladda iyamaa mas-uuliyadda haya. Ninka dareeska haya ayaa mas-uuliyadda haya. Wuxuu siboodho uu hoosta ka xariiqay inay saxnaayeen maatada iyo carruurta la yalaayena inay ahaayeen looma ooyaan, dad dambiilayaala, dad kriminayaala, dad waxa weeye cunfi iyo nacayb iyo qabyaalad ka buuxdo. Marka intii uu noo sheegay annagu raaligelinna ugamaanaan baahnin, laakiin shaqada nooga taala dhulka iyo deegaanka aanu leenahay waanu shaqaysanaynaa. Itoobiyana abti waa dal aanu ka mid nahay, waa dhul baanu ku leenahay, dalkayaga iyo dhulkayagana stateka annagu aanu doonayno ayaanu samaysanaa, federaalkana waanu hoos keenaynaa. Ciddaa qabyaaladda uu isagu madaxweyne u yahayna dee reerkiisa un ha maamulo. Marka waxa weye isagu ama qolfaafo ku tilmaamo isaga iyo reerkiisa iyo inta uu maamulo iyo wixiisa kale ee soo raacaba.
Waay, marka isagu madaxweynadeedii ma ahaba totally ninkaas.
Nooma aha, absolutely nooma aha. Hawdan safeer iyo ere nooma ahaba. Ninka waxa weye maanta aaminsan carruurtii maatadii la xasuuqay kule qolfoof Siyaad Baraha laga ururaya, nin dhintayo waxa weye 30 sano hore laga takhalusay, ay ninka ka sheekeynaya aqlabiyadda aaminsan ee ay maana u muuqanin carruurta leynaya, maatada leynaya, askartii dowladda ee cashuurta dadka bixiyaasha, waa taxes pay weeye dadkani, cashuur bixiyaashiibaa xabadii ay bixinayeen baa iyagii lagu laayay oo maata ah. Marka caqliyadda ku odhanaysa cid baa caynka ka soo watay, qaar baa boodhinka ka soo tallaabay, qaar baa argagixisaa, waa munaafaqadii iyo beentii. Laakiin waxaa la isagama hadhaya annaga madaxweyne nooma aha. Shaqada dowladnimada iyo dhulka aanu ku leenahay waan qabsanaynaa, federaalka iyo dowladda aanu ka tirsanahayna waan la shaqaysanaynaa. Taana halkaasaan odhanayaae, war ninkii waxa weye halkaa waxa weye ay wax kaga maqan yihiinow, annaga Mustafa Cagjar reerkooda ha maamulo iyo Goday iyo inta uu maamulo waxa weye qabiilkiisa ku abtirsado. Inta kalena haddii uu isagu garan waayey, dee annagu waanu ka adeeganayna dowladda dhexaanu tegana, cid aanu barayo cid aanu leenahay walaala iyo abti iyo inaadeer iyo Soomaali baynu
Waay, iminka yaa hoos tegaysaa anaga? Maamulkii hore waa ka baxdeen, federaalkiina yaa iminka si toosa u hoos tegaysaan, cashuurta filaysaa?
waxaa shaqadeedii lagu jiraa inaan waxa weeye
Meesha waxa dhacay eeg, vacuum of power waxa laba maamulkii meesha maadama aad tiraahda waan ka saarnay, vacuum of power saan u dhicin, yaa hoos tegaysaan cashuurta ku bixinaysaa?
Ilaa iyo hadda waxaanu hoos tegaynaa dowladda dhexe ee federaalka inta maamulku ka dhammaystirmayo, maadaama arrintan ay waxa weeye laasii bilihii ugu dambeysay ay dhacday. Waxay u baahan tahay waqti, dadaal bay u baahan tahay, juhdi bay u baahan tahay, shaqadeediina waa ku jirnaa. Cid aan u daba fadhiisanay, cid aanu ka baryayno
Marka cashuurtii January 1deeda la qaadayay
wax cashuuri ma jiraan inaadeer, cashuuraanu bixinaynaa ma jirto, never. Annagu xabadda carruurtayada iyo haweenka iyo tuulooyinka lagu gubo ama carruurta lagu gubo ma bixinayno. Hahey. Marka kii waxa weeye reernimo ku difaacayay, kii lahaa anigu ogaadeen baana Kililka Shanaad baan degaa, adigay kuu taalaa, shaqadaada qabso, waxba nagama gelin, cashuur ma bixinayno, shaqadayadaan wadanaa. Eg arrimaha nabadgelyada marka laga hadlayo, odayaal baa nabadgelyo ku dhawaaqay. Annagu odayaashayda iyo dhaqankayga waanu ixtiraamaynaa, ma xagxaganayno, ma jiidjiidanayno, laakiin waqtigii waxa weeye nabadgelyada lama taagna. Haddaanu dadka deegaanka iyo bulshada iyo dhalinyarada iyo waxgaradkii dhalinyarada nahay iyo dadkii deegaanka ka soo jeeday, shaqaa noo taala, shaqadaasaanu qabsanaynaa. Waana mahadsantihiin.
Waay, waa la ixtiraamaya guddida iyo dhammaan. Okay, waa mahadsan.
Aad iyo aad warmulido
Libaaxa Laasqoray, doodaa ka jawaab, doodii hore iyo tanba.
aad iyo aad labadaba waa ka jawaabaya. War mawlido horta waa ku salaamaya adiga asxaabta idinkoo dhan waan salaamaya. Horta waxaan ku oranayaa tan Ceer Gaabo iyo waxa weeye annaga horta shirkay maanta beri soo gabagaboobaya.
Waay, ma nabad baad qabtaan mise colaad baa laydin weydiiyey sida?
Haa, maya, waa ka jawaab mawlido, waa ka jawaabi doonaa. Horta inaad mawlidow horta sidaba dagaalka dil baa garta sarsay. Horta meeshan wax nabad la yidhahdaa ma jirto mawlidow. Nabadda waxa weeye Ceer Gaabo dee waxa weeye dadka Somaliland baa xukumaysay, iyadaa ka talinaysay 30kii sano, iyadaa xukumaysay. Maanta meesha waxa Ceergaabo ka dagaalamay waa jabhado weeye, maha waxa weeye Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto. Waa jabhad waxa weeye S B B B waxa weeye S C waa habar jeclo leedahay.
Ciidankii qarankuna waa joogaan, ciidankii qarankuna waa joogaan.
De maya mawlidow, waan waxa weeye sultan aan dhamaysto, waxa ka dagaalamay waa jabhado. Odayaashii hadlay oo waxa weeye waxa ka dagaalamaya waa jabhado weeye. Waxa guryaha billiqaystay iyo bakhaaradii waa jabhado weeye. Toos caadi oo qabiil caadiya oo magaalada intay billiqaysteen oo shacabkii maatada laayeen oo waxa weeye bahalkii laayeen ayaa waxa weeye horta meesha ka jirtay.
Okay, odayaashii marka hadlay, waxa weeye maxay markii hore oo waxa weeye xitaa shacabku intaanay qaxin oo waxaan u dhacayeen oo dadka leynay wali wax joogan garan, waxa soo socdana ma garto, maxay uga hadli waayeen oo khaladkooda u qaadan waayeen, jabhadaha looga saari waayey oo shacabkii lagu leynaya looga hadli waayey, ama se markii dagaalku dhaca hantidii loo bilqaystay uga hadli waayey, jabhadaha looga saari waayey? War
Afhayeenka mudgal, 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 mudgal.
Inaad rafayako muudka, inaad rafayako muudka gal.